Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo natiijada ay ku dhawaaqeen ee hordhaca ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Barnaamijka waxaa noogu martiya aqoon-yahan siyaasi Cabdiqani Foodcadde oo fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur Haybow, waanan ku dhowahay warbaahinta Arabsiyo News. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin adiga iyo daadihiyayaasha kale ee howlwadaanada kale ee Arabsiyo News ba, aad baa umahadsantihiin, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Cabdiqanow, kolley muddaba dee waa ti lagu jiray doorashadii iyo diyaargarowgeegii. Ugu dambeyn maanta ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijada hordhaca ah, iyadoona halkaas ay ku sheegeen inuu guuleystay musharaxii ka tartamayey xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo codad gaadhaya 63% kaga guuleystay madaxweynihii xisbiga Kulmiyana ka tartamayay taladana hayay, Muuse Biixi Cabdi. Doorashadaasi aduu seed u aragtaa ka Cabdiqani ahaan?
Runtii doorashada waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad bayna maxay ahayde u qurux badnayd sidii loo tartamay iyo sidii loo codeeyeyba. Mahadda iyo guushaana waxaa marka koowaad aynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa shacabka Somaliland oo iyagu ah kuwii guusha dhaliyey ee maxay ahayde doorashada ka qayb qaatay. Marka saddexaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigiisii dhammaystay, maxay ahayde doorashada lagaga guuleystay, Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa isagu garwadeenkii doorashadan. Marka afraadna waxaynu u mahadnaqaynaa daadihiyaashii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee iyagu maxay ahayde garsoorka ka ahaa, siidhigana u hayey doorashadan isa saaran ee quruxda badan ee Somaliland u dhacday. Marka run ahaantii maxay ahayde si guud doorashadani waa guul u dhacday Somaliland oo dhan, oo ah mucjiso geeska Afrika ama qaaradda Afrika aynu ka samaynay, dunidoo dhanina ay aad u hadal hayso. Marka waa wax aad loogu farxo, guul inoo soo hoyatay weeyaan doorashadu.
Waa tahay. Kolley doorashadii way soo gabagabaysantay, madaxweyne cusub baana la doortay. Madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, markii ololaha ku jiray arrimo muhiima ayuu ka hadlay, sidoo kalena caqabadana way hor yaalaan. Bal adoo faalla ka bixinaya siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabku u wajahayo arrimaha maanta Somaliland yaalla, maxaad ka sii iftiimin kartaa?
Runtii intaanan taa ka horreynin, waxaan ka hormarsanayaa maxay ahaydeen laba arrin oo yaryar. Daraato waxaa dhintay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane marxuum Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo shalay la aasay. Maxay ahayde waxaan uga tacsiyadaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo uu ahaa hogaamiyahoodii ama saciimkoodii shariifka ahaa oo ka baxay, iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii ayaan uga tacsiyadanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno maxay ahayde ha ugu deeqo, jannooyinkiisa albaabadiisana ha u furo. Talabaad aan raacsanayana waxa weeyaan inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ah mas-uuliyiinta dooran, madaxweynaha iyo ku-xigeenka dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo hogaamintii qaranka iyo wax badan oo laydinka filanayo. Ta kale aan raacinayana waxa weeyaan saddex xisbi qaran ee kasoo gudbay tartankii adkaa ee ururada: xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadaniga, xisbiga xaakimka, xisbiga cusub ee Kaah ee kusoo biiray isagu saaxadda siyaasadda ee kala degay maxaa garanaysaa booskii maxaa ahayde dee UCID, maxaa ahayde maadaama aynu saddex xisbi leenahay soo buuxiyey. Taasi waa taa. Ta kale, su-aashii aad i weydiisay ee ahayd Cabdiraxmaan iyo wax laga filan karo. Runtii Cabdiraxmaan waa nin degan oo miisaaman, waxaana laga filayaa inuu maxay ahayde soo dhiso dee dowlad cusub, oo maadaama dalku aad ugu kala qaybsamay doorashadii hore Somaliland ka dhacday, in tan lagu ururiyo dadka oo isagu noqdo awrhayina oo daad iyo xaabaqaada.
oo gurgurshaaya inuu noqdo, maxay ahayde, oo dadka ururiyo, doorashadanna maxay ahayde lafteeda xanafteeda uu reebo. Runtii waxaan uga hambalyaynayaa hadal uu maxay ahayde galabta jeediyey oo aad u qurux badnaa oo ahaa, maxay ahayde, inaan la kala guulaysanay, la wada guulaystay oo Somaliland oo dhan guulaysatay. In maxay ahayde runtii la islaab xaadho oo walaaltinimo laysu muujiyo oo dee doorashadii way dhammaatay, imika wax la gaadhay waqtigii maxay ahayde hore loo socon lahaa. Marka waxaa laga filayaa dowlad midnimo qaran oo wanaagsan oo dalka hore u dhaqaajisa. Waxaa jirtay de waxaa laga cabanayay Madaxweyne Muuse Biixi oo isaga ka horreeyey oo dee garan karto sida dadka Somaliland uga codeeyeen inay dee ku dhehnayd cadho dee laga qabay maxaa dee madaxweynaha, dee talamaroorsi iyo inay isagii shacabkii kala xiriir furteen oo isagu keligii nintoasi maxaa dee bilaabay. Taasina inaanay meesha ka muuqanin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu baaqayaa oo aan talooyinkeyga aan siinaya ay yihiin inuu la yimaado dowlad midnimo qaran oo shacabka Somaliland ururisa, dowlad sal ballaaran oo waafiya, dowlad maxaa ahayde dhaqaalo darrida waddanka ka jirta iyo economical crisiska waddanka ka jira ka saarta, dowlad corruptionka la dagaalanta, dowlad maxaa ahayde haddee baxugmaayo dib u habeyn ku samaysa maxaa ahayde ma garanaysaa ciidamadii waddanka ee dhibaatooyinka ka soo gaadheen dagaaladii bariga gobolka Sool. Maxaa ahayde wax badan baa laga filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, filasho badan baa jirta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan filashada shacabka Somaliland aynu ka midka nahay ay filanayaan inaanay noqonin mid lagu hungoobo. Marka taasaan isagana aan Ilaahay uga baryaa, innagana aan Ilaahay uga baryaa inay rajada laga qabaa ay noqoto mid khayr qabta.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaniye. Sidoo kale waxaa jirta kolley dee heshiisyo ayaa jiray, heshiiska MOU-ga bishii January ay wada gaadheen Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo shacabka Somaliland u dhegtaagayaan kamida dhalintiisa. Taasoo kale maxaad ka filaysaa?
Runtii arrintaasi waa arrin muhiima. Waxaan filayaa ama aan ku talinayaa ama aan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub ee dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu halkeeda kasii wadi doono, inagoo inaguna danteenna ka eeganayno oo maxaa inoo dana aynu ka eeganayno, ilaalinta dalkeenna iyo maxay ahayd dee hantideenna dhul ahaaneedna aynu ilaashanayno. Haddana dee siyaasaddu waa give and take. Ethiopia iyana waxbay rabtaa oo naval base bay rabtaa, innaguna waxaynu rabnaa aqoonsi iyo inaynu helo maxay ahayd aqoonsi dowladnimo oo dowlado badani maadaama ay nagu xidheen inaynu keenno, maxay ahayd inaanay noqonaynin dowladdii koowaad, balse ay noqonayaan dowladda labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Marka maxay ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa looga fadhiyaa MOU-gu isagoo mar walba danta Somaliland ku salaynaya inuu halkiisii kasii wado, maxay ahayde, oo uu sii socdo. Guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha cusub ama aan kula talinayaa inuu ka fiirsado qofka uu ka dhigayo wasiirka arrimaha dibadda ama diblomaasiga ugu darajada sarreeya Somaliland, waayo wasaaradda arrimaha dibaddu qofka metelaya siyaasadda arrimaha dibadda hormuudka ka ahi waa muraayadda laga dheehdo diblomaasiyadda waddanka, waddan kasta. Qofkaas inuu ka fiirsado runtii waxaan ku baaqayaa inaanu, waxaa jira shakhsiyaad uu ugu horreeyo wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladdii Axmed Silaanyo, Maxamed Cabdilaahi Cumar. Runtii waa nin la soo shaqeeyey, positionka kastee kale wasaaradeed wuu geysan karaa, laakiin anigu kula talin maayo inuu ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda, laanuhu de waa ninkii garwadeen ka ahaa maxay ahayday wadahadalladii Soomaaliya. Wadahadalladaasna waynu inaga wax inagaga dhaca mooyaane waxba kumaynaan faa'iidin. Marka maxay ahayday madaxweynaha cusub, anigoo ase muwaadin ahaan, isagoo go'aankiisa leh, isagaa la doortay, laakiin maxay ahayday waan ka digayaa, waxaanaan kula talinayaa inuu qof kale oo Somalilandera oo maxay ahayday aqoon u leh, rag badan baa jira, Dr. Fadal baa ka mida, rag badan oo kale oo diblomaasiyiina baa jira oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo international relationshipka aqoon u leh. Muwaadiniinta kale reer Somaliland inuu usoo xulo positionka arrimaha dibadda ayaan maxay ka codsanayaa. Ta kale waxaan ku talinayaa inaan siyaasaddii Somaliland iyo xiriirkii aynu la lahayn Ethiopia sida guud marka laga tago MOU-ga inuu sidiisa sii ahaado, xidhiirkaynu la lahayn ee weynaayo waafiga ahaa ee Imaaraadka aynu la lahayn sidiisa sii ahaado, xidhiirkeenii Taiwan inuu sidiisa sii ahaado, aynan jariska tuur noqonin. Saaxiibo badan oo kale in lasoo kordhiyo. Wax kastoo cid kastoo aynu xidhiidh la lahayn, maxaa ahde, oo dunida aynu wuxuun xidhiidh la lahayn, noocu doonaha noqday, in halkeedii laga sii wado. Ta kale, madaxweynaha waxaan kula talinayaa cusub, Soomaaliya ama siyaasiyiinteedu waxay u gurbaantumayaan ama sideedaba manifestadii xisbiga Wadanina ku jirtay in, maxay ahaydeen, dib loo furi doono wadahadaladii Soomaaliya. Waxa weeyaan wadahadalladii Soomaaliya ee 2012-kii soo bilaabmay, Somaliland waxay ka faa'iiday ma jirto. Soomaaliya ayaa inaga xoqatay kaarka oo kumeelgaarhkii kaga baxday oo wax badan oo hawadeennii ku qaadatay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha cusub waxaan kula talinayaa wadahadalka Soomaaliya lala gelayaa, hadduu jirayo dib u furaysaan sida buggiina ku sheegteen, in laga fiirsado. Wadahadal ay Jabuuti garwadeen ka tahay ama ay dowlad yaroo kale ay garwadeen ka tahay Somaliland ku iibsami mayso una cuntami mayso. Waxa weeyaan wadahadal haddii Soomaaliya dib loola furayo, aan waxaan qabaa inuu noqdo wadahadal, maxaa dowladaha waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo ururka weyn ee, maxaa ahdeen, Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa ay ka yihiin responsible ay ka yihiin oo iyagu mas-uul ka yihiin oo ay mediator ka yihiin inuu noqdo. Balse laakiin inaanu noqonin wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee aad doonaysaan inaad dib u furtaan, qolada Soomaaliyana usoo fadalacad tahay, inaanu noqonin, maxay ahde, kii lagu hungoobay ee 2012-kii soo bilaabmay ee ka dhici jiray Turkiga iyo Jabuuti, Turkiga iyo Jabuuti. Waan uga digayaa inuu, maxay ahde, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxay ahde, lugaa kula dhaco, maxay ahde, dabinkaa siyaasadeed. Waxaana leeyahay, maxay ahde, dib u furitaanka, maxay ahde, wadahadallada Soomaaliya iyuu noqonin mid lagu degdego. Haddii uu laga maarmi waayo in la furana, ha noqdo mid, maxay ahde, miisaaman oo caalamku mas-uul ka yahay, dhexna ka yahay. Mana loo baahna inuu noqdo mid sidii marba Jabuuti laga tago. Halka haddaan mid kale ku yaro daro, madaxweynaha waxaan kaloo aan u sheegayaa dalka Jabuuti aynu dariska nahay waxaa inaga dhexeeya tartan. Waxa ay diidan yihiin nolosheenna, maxay ahde, jiritaankeenna, maxay ahde, qarannimo, inaynu dal cagahooda ku socda noqonno, maxay ahde, oo cagahooda ku taagan inaynu noqonno. Waxay diidan yihiin inaynu noqonno, aynu bangiyadanu shaqeeyaan, aanu swift baan helo. Waxay doonayaan inay noo haystaan political buffer zone iyo security buffer zone labadaba, sidii Lubnaan ay u haysan jirtay, Suuriya ay u haysan jirtay oo kale doonayaan inay noo haystaan. Waxaa isdiidaya danaheenna, ma aha shacabka, laakiin waxaa isdiidaya danaheenna nololeed baa isdiidaya. Waxay doonayaan inay inagu dul noolaadaan sida parasite. Marka waxa weeyaan ka digtoonow shacabka reer Somaliland, waad isku waayeysaan, waad ku kala dhimanaysaan. Muuse Biixi ayaa intii hore oo dhan, maxay ahday, shacabka reer Somaliland waa isku seeganaayeen. Marka taana waan kaaga digayaa. Jabuuti wixii si guuda iyo waxyaabahaas waa meesheeda, laakiin, maxay ahday, sida gaarkaa jiritaankeenna Jabuuti ma ogola dal ahaaneed iyo economical ahaaneed iyo, maxay ahde, iyo qarannimadeena taabagasha marnaba ma ogola. Marka marnaba, maxay ahday, Jabuuti siyaasadeenna waa inaad ka xakamaysaa, waa inay inoo dhexeeyaan space ama distance inoo dhexeeya waa inuu jiraa inaga iyo Jabuuti.
Waa tahay. Kolley waxaa meesha ka baxay xisbigii Kulmiyo, saaxaddii mucaaradnimo dib ugu noqday. Xisbigu muddo dheer dee ayuu kasoo talinayay Somaliland, 14 sanaa. Xisbiga Wadanina dee muddadaasi iminka ka dambeysay, tan iyo markii ururada la furay ee hore, dee xisbi buu soo ahaa mucaarida. Maxaad is leedahay jiha ka duwan jihadii xisbiga Kulmiye ayuu qaadi karaa Cabdiraxmaan Ciro ku muuqdaan?
Maxay ahdeen, runtii dee jihada Somaliland ay ku socotaa waa jiha qarannimo iyo baadidoonka in dalkan uu qaran cagihiisa isku taagan noqdo. Waa laga yaabaa in, maxay ahdeen, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dabacsanaado, inuu ka furfuraado, inuu, maxay ahde, dadka iyo uga dabacsanaado bulshada, in, maxay ahde, isfurfur dhaqaale jiro, in, maxay ahde, xasilooni dhinaca, maxay ahde, xukuumadda iyo wada socod shacabka ahi inuu dhaco. Waayo sidaynu ognahay shacabka Somaliland iyo xukuumaddii imika garwade ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi way kala xidhiir furteen oo bannaanka la socday. Marka waxaan Maxaa laga filayaa haddii uu la yimaado maxaa kartideedii iyo maxaa ahayde iyo dee garashadeedii xisbiga Wadani iyo madaxweynaha cusubi, waxaa la filayaa in isu soo dhowaanshiyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda dhex mara inay dhacaan, taasoo sababi karta in hore loo sii socdo oo maxaa ahayde hore loo guuro. Maxaa ahayde dadkii faraha badnaa, dad badan oo cayaan ah oo maaragtay indheergaradka waddanka oo madaxweynihii hore talamaroorsi ku eedeynayey.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi Cabdiqani Foodcadde oo fadhigiisu yahay dalka Jarmalka oo aanu ka wareysanaynay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxyaabaha laga filan karo. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saarista waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.